Ciyaalkiina yaryar ee la soo khalday kaxaysta. Nin waliba caaqil buu leeyahay, oday buu leeyahay. Ilaahay mahaddi waxaa weeye maanta haddii nimankii mujrimiintaha ee soo duulay, dhiigga shacabkayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga ku soo duulay, haddaynu maanta bannaanka geennay oo dhoodida Xudun ka sokaysa aynu ku haysanno, waa Ilaahay mahaddii. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, dadkani dad la haysan kara ma aha, dad la khasbi karana ma aha. Adeer, dadkani dadkii Daraawiisheed weeye, waa dadkaas istaqaaneen awowayaashood iyo aabbayaashood, waa dadkaas istaqaanayn. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, nin Habar Awala waa tahay, annaga iyo Habar Awalla waa isbaranaynaa haddii Alla ka dhigo. Laakiinse waxaan u sheegayaa Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Muuse Biixi yuusan idin khaldin, innagaa ood wadaag isku ah. Ciyaalkiina yaryar ee la soo khalday kaxaysta. Nin waliba caaqil buu leeyahay, oday buu leeyahay. Nin walow wiilkaaga kaxayso, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisay. Muuse Biixi iyo Habar Awal iyo Sacad Muusena waa isbaranaynaa. Xabad waxaan ahayn inaanan kaga saareen gobolladayada baa taasaa ballana, waana kaga saarnay, haddana waa kaga saaraynaa, meydkooduna waa waran yahay.
Laga saaro xuduudda ee Caynaba la dhaafiyo, inta ka horraysa ay meelahan ku jiraan, ay firxadkoodu meelahan kusii jiraan, ay sii socdaan, dagaalku wuu soconayaa.
Waxaan joognaa duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkan oo ah dhulkii laga xoreeyey maamulka Somaliland oo ku soo duulay deegaankan. Waxaan halkan kula kulannay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Abubakar. Soo dhowow guddoomiye, ugu horreyn bal iga warbixi halkan aan maanta joogno iyo waxa ka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. De hadda waxaan joognaa kantaroolkii galbeed, sida waxa ay haystaan ciidamadii xaqudirirka SSC. Shalay dhinacana waxay ahayd dhinacii ay isku soo miidaamiyeen nimanka jamhadda maleeshiyada SNM ee argagixisada ah ee dib looga celiyey. Markaa ciidamadii SSC baa ku haya ilaa iyo Adh Caddeeye, ciidamada SSC baa hadda gacanta ku haya. Markaa waxa weeyaan ninkii shalay ciidamadan soo midaamiye watay oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, oo reer meesha la yidhaahdo Wadaamo Gooya, oo maalin horena ka hanjabayey TV-ga, oo Habar Jecla ah. Waxaan leeyahay Faysalow, shalayna waanu arkayna fadalkaagii halkaasuu sii cararaya, adoo sii cararaya oo gaadhi sii saaran, dadka adaa ugu orad badnaa, doraadna waad hanjabaysay. Waxaan kuu sheegayaa xitaa meesha la yidhaahdo Wadaamagoo kaaga hadhmayno, Wadaamagoo dhexdeedanu kaa soo qaadananaa. Saakana waxaan maqlayaa qaybo cararay oo xaggaa dhoodida maraya. Dadku inta badan waxay ba yidhahdaan inta yar ee meesha ku hadhay midharkan SNMta ee argixisada ha baxeene. Anugu waxaama jeclahay inaanu iska midho midhaysano oo maalinba laba iyo afar iyo iskaga quraacano oo ay iskaba joogaan, aana kaba bixinoo tiknikada hadhow aanu kala hadhno ayaan jeclahay. Qolada Habar Jecla ee dagaalka aada ugu jirta, qolada Garxajsiyagu waa ka baxeen. Qolada Habar Jecla ee dagaalka aada ugu jirtana waxaan leeyahay, waynu ognahay oo waxaad isleedihin degaanadii Dhulbaante ee Coodanle iyo Caynaba iyo lahaa iyo Gar Adag iyo lahaa ee waad isleedihin Dhulbaanta iyuu ku soo noqonoo, waan ognahay shishaad ku dagaalamaysaa, laakiin halkan inaad ku dhammaateen waan ognahay, degaanadana inaad ka qaxdeen waan ognahay, iyagana waanu inu ku imananaa. Dee buurihiinni iska sii fuula.
Waayahay, ka warran bal shalayta waxay damceen inay magaalada dib ugu soo laabtaan qaybo ka mida. Bal ka warran shalayta dagaalkii shalay dhacay, adigu waa goob joog baad ku hayd oo ku jirtay.
Niyow, ninkaa aan sheegaya Faysal Cabdi Mootaan la yihahdaa halkan isku soo miideemiyey, buurtiina wataas waa inii muuqataa, halkaasuu ka soo dhacay. Markii dambena waa la baacsaday oo halkaasu isagoo sii ordaya, isagaa gaadhigiisa ama ugu orad badnaa oo waanu arkaynay. Marka ismiidaamin bay hado, ciidamaduna markiiba dhirbaaxo xoogle ku dhufteen oo wuu cararay. Meeshay markii hore ay ka soo duuleen meel ka shaysana waa la geeyey, dee jab xooglina waa gaadhay. Saakana waxaan maqlanaa firxadkoodii midhar ka mid oo ka badbaaday inay dhoodidaa marayaan oo ay carar yihiin, ilaa shalayna ay carar haayeen, laakiin anagu inay iskaba joogaan oon iska midhamidhaysan.
Amniga magaalada hadda ma sugan yahay oo magaalada hadda wax looga welwelaya ma jiro, sooma?
Amnigu waa sugan yahay, ciidamada xaqdurarka SSC baa gacanta ku haya, bari iyo galbeedba, koonfur iyo waqooyiba. Amnigu waa sugan yahay, cidna looga olooli maayo, magaalada amnigeeduna waa sugan yahay. Shalayna waxa weeyaan nimankani dee cadaawaddoodiina waa muuqatay oo beriga hore iyagu dowlad bay iska dhigi jireen oo daysaaq waxa weeye shaar soo hooday bay ahaayeenoo meelahay duqeeyeen waxaad ku garanaysaa inay cadaawad leeyihiin. Cusbitaalkii guud ee magaalada waa duqeeyeen, shirkadda korontada 10 jeer bay baalayaasha jabiyeen oo fiilooyinkooda rasaas la dhaceen. Waxaad arkaysaa shalay shaqaalihii korontada inay qayb laayeen oo toga Xargaga meydkoodii ay ku tuureen.
Dadka waddada maraya ee shacabka ah bay qaadanayeen oo maxaabisaadtu u qaadanayeen. Waad arkaysa ninkii Oromada ahaa ee wallaahi magaalada dhexdeeda joogi jira xitaa ay qaataan ee ka soo muuqdeen, ummadoo dhan ku qoslasay. Marka waa niman markii jabku gaadhay cadaawadoodii ay soo baxdo aan waxba dhaafayn oo dhaqan Soomaaliyeed xitaa aan lahayn oo wax walba xitaa maatada iyo sii qaadanaya. Dugsii bay shalay qaadanayeen oo xadayeen. Marka waa niman baktiyey.
Waayo, goormaa magaalada dib loo soo celinaya adeegyadii bulshada, ammaankii, booliskii, arrimahaas o dhan la shaqo gelinaya?
Waxaa la shaqo gelinayaa marka laga saaro xuduudda ee Caynaba la dhaafiyo. Inta ka horeysa ay meelahan ku jiraan, ay firxadkooda meelahan kusii jiraan, ay sii socdaan, dagaalku wuu soconayaa, maataduna way maqnaanaysaa, halgankana waa lagu jiraa inta taaka dadka SSC leeyihiin ay ku jiraan oo laga saarayo. Marka laga saaraa nidaamka iyo kala dambaynta la soo celinaya. Haddana dadku dee qof waliba waa mas-uul oo gaarkiisa ayuu isu maamulaa, qof waliba isagaa mas-uuliyadda isa saaray.
Marka Muuse iyo Maxamed Kaahin way uun soo nasteena. Dagaalku waa dagaalkii 88-dii iyo 83-dii. Bismillah, dhammaan horta aad baan u salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maanta oo bishu ay tahay 1-dii bishii saddexaad 2023, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan Laascaanood bogcad iyo boos midna laga haysan, nimankii soo duulay aannu bannaanka geynay oo dhidin iyo dhoodin laysku haysto. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada SSC, dagaalka maanta socdaa ma aha inuu bishii aynu soo dhaafnay uu bilowday. Dagaalku waa kii 88-dii, 83-dii socday. Kornayladii hoggaaminayey 1983-dii, 88-dii uunbaa maantana hoggaaminaya oo Maxamed Kaahin iyo kale ah Muuse Biixi. Taariikhda sidaa loo fahmo, waa uun la kala nastay, waa uun laysu qalab uruursanayey. Marka anugu xilligaa kollay taariikhda aan ku hayo ama aabbaha iga sheekeeyey, dee dagaalladii xilligaa uun ka dhacayay deegaanka gobollada waqooyi iyo kan maanta mataqaanaa ay socdaa waa isku miduun. Marka Muuse iyo Maxamed Kaahin way uun soo nasteena. Dagaalku waa dagaalkii 88-dii iyo 83-dii. Waxaana Ilaahay mahaddiiya inaanan kii hore ka qayb qaadan karahayn ee 83-dii, 88-dii, oo aanan xilligaa ahayn nin qoriqaada, laakiin maanta aan qoriqaadahay. Muuse iyo Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, haddaad shalay aabbaha iyo awowga is hayseen, maanta labadeenna is hayna. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada SSC ba waxaan ugu baaqayaa qaranka iyo ciidanka, qaranka iyo calankaba ha la difaaco. Meeshan layskuma hayo reerreer, ciidankii ummadda Soomaaliyeed baa la difaacaya. Ciidankaa laysku haysto, annagu reer ahaan isuma hayno. Muuse iyo Maxamed Kaahinna waxay diidan yihiin waa calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaa aad iyo aad maanta halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo noqda. Xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn ee iyagu dadka ay layn jireen, dembi aydan lahayn dhakada idinka saaray. Taa waxaan leeyahay ummaddii sharafta lahayd ee walaalahayo ee reer Koonfur Galbeed baan arrintaa leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maantaba haddaannu joogno Laascaanood oo xor ah oo aan cidna laga lahayn oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, oo aannu weliba diyaar u nahay inaannu u dhimanno, Ilaahay hadduu cimrigaa nagu soo samey, taa Ilaahay baa mahadle. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan bulshada u caddeeyo wararka annagaa iskale. Muuse Biixi male, Maxamed Kaahin male, nin kastana gobolkiisa iyo meeshiisa ayuu ku noqonayaa. Soomaalina saasay kula nabadgelaysaa. Ama state ha samaystaanoo Somaliland State of Soomaaliya ha noqdeen ama Soomaali ha ka go'een, iyagay u taallaa. Laakiin annagu waddankayaga annagaa iskale, Soomaali lagaga soo duuli maayo, laga diidi maayo. Waxaa aad iyo aad maanta halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo noqda. Xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn ee iyagu dadka ay layn jireen, dembi aydan lahayn dhakada idinka saaray. Taa waxaan leeyahay ummaddii sharafta lahayd ee walaalahayo ee reer Koonfur Galbeed baan arrintaa leeyahay. Arrinta labaad, waxaan leeyahay qolyaha iyaga gobolladan dega, war dagaalku hadduu bilow yahay, meesha aynu leenahay waa naqaannaa. Annagu ku gorgortami mayno oog iyo meel dhow. Waxaannu lahayn bartii awowayaashay ka yimaadeen ee Caynaba iyo fadhiisiinka ka sarreeyey labida Gaatama, halkaasaannu doonannaa. Meel aan halkaa ahaynna xuduud ka xidhan mayno, Ilaahay idankiisa. Waxaanan lahaynna dooni mayno intaa dhaafsiisan, laakiin intaannu lahayn cidna maanta kala gorgortami mayno. Waa u soo jeedsannay, in badan baannu maqnayn, saaxadda waa ka maqnayn, Ilaahay waa nugu soo celiyey. Waxaan leeyahay walaalahayo, iyadoon dhibaata dhicin oo intan wax ka badan nagaga dhiman, war nin kastaa gurigiisii ha aado. Ciyaalka dhallinyaradaa waa u digayaa ee shaqo qaran ee xaabada laga dhigay ee Muuse Maxamed Kaahin ka dhigeen. Waa ciyaalkayagii, waa dhallinyaradayda jaamacadaha. Muuso, waxaan leeyahay carruurta ka daa, carruurta ka daa. Haddii ciid dagaal gelayso.
Ciidamadaadii waa joogaan, ragga Gabilay iyo kuu fadhiya aaggaa meesha la dhoo Goraya Cawl, war raggaa soo dagaalgeli. Qolyahan dariska iyaga aanu nahay ee beelaha Isaaq waxaan leeyahay, war baashu idinka idinku dambayn doontaa. Muuse waa iska tegayaa, innagaa ishuran, yuunan Muuse inagu sababin dagaal moota dooxa. War guryihiinna ku noqda, meelaha degtaan waa la yaqaanaa. Wixii hore wakhtigii hore naga kala maqnaana waa ka wada xaajoodanna haddii Alla idmo. Meel weyn baa layskugu imaanayaa, waxba loo kala tegi maayo. Ninna taaka uusan lahayn qaadan mayno, annaguna qaadan mayno, idinkuna qaadan maysaan. Ilaahay idinkiisa waan salaamayaa.